Muuminka ee maqlaya, haquusan haddii aad aragtay Ramadaankii oo sii dabayaaqaa, kadibna naftaadu ku dareensiisay ama ay kugu sheekaysay inaada faa'iidaysan 20kii iyo intii badnayd ee Ramadaankee soo dhammaatay. Lacala laga yaabaa hal duco oo Ilaahay a weydiisatid ama Ilaahay aad ka tuugtid ama hal ragco oo si daacad aad u tukatid in Ilaahay dembiyadaada dhammaan ku dhaafo, Ilaahayna uu ku saamaxo. Ilaahay jala jalaaluhu wacaduma suldaanuhu waddada toosanna uu ku waafajiyo habeenada iyo saacadaha ka harsan Ramadaan ee Ramadaan kadibna Alla uu kugu sugo dariiqa toosan iyo cibaadada iyo barakada biidni Illaah. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay haddii aad aragtid 10kii dambe adoo ku jira ama habeenadii ugu dambeeyey, war waxba maada faa'iidaysan Ramadaankii intii lasoo dhaafay, war maxaa hadda ka faa'iidaysanaysaa, war meel iska fadhiiso, anaa iska daa, waxba ha qabana hadde, ayuu ku leeyahay. Sababtoo Allah noo sheegay in munkarka iyo fuxshiga shaydaan dadka amrayo si Rabbi ay uga fogaadaan. Taasi ha samayn. Lacalla laga yaaba inay jiraan dhalinyaro badan oo maanta iskugu sheekaynaya, ah, Ramadaankii 20 baa tagtay, waxay inta badan waa tagtay, maxaa qabat, bal ha isxaqirin, weli waxbaa ku harsan. Lacalla laga yaaba daqiiqada ugu dambaysa iyo maalinka ugu dambaysa iyo hameenka ugu dambaysa Ramadaan in Ilaahay wanaagga uu ku waafajiyo. Ilaahay hal duco aad ka bariday inuu Ilaahay kaa ajiibaa laga yaabaa, oo wixii hore aad soo gabood fashay Alla uu iska kaa saamaxo. Marka kelmadda aday kugu socota, haddii naftaada ku dareensiisay inaad Ramadaankii hore intii hore dayacday oo kaa tago ku khasaartay, marka inta badan maxaa dambe waxaa ka qabanaysaa? Haddaad ereygaas, yani waxyaalaha noocaasi dareensid, kelmaddan iyo ereygan dhegayso, aday kugu socotahay, aday video muuqaalkaani kugu socda, adaa casharkaani kuusoo dirayaa. Dhammaanteen waa wada gaabinaynaa, dhammaanteen waxbaa naga khaldan, dhammaanteen weesada in badan baa naga jaban, yaa subxaan Allah. Laakiin ha isdareensiin, shaydaanna ha hogaamin. Shaydaan wuxuu rabaa inuu kuquusiyo, ku yidhaahdo, ama hadda masawariya, hadda miyaad rabtaa inaad Ramadaan xusto oo tahajud tukatid oo xataa aad soomtid, xataa horey u soomaan, dhalinyaro ba iska jiraan, hataa waa inta badan ba soomi, maxaad ka soomaysaa? Oo inta badan ba maada salaad u sitaa, Qur'aanna ma maxaad maya, saa hadhihin. Shaydaan fuxshiga iyo munkarku ku amrayaa, Allana makfirada iyo naxariista ayuu kuu soo jeedinayaa. Allana daqiiqad kasta iyo waqti walbuu fursad ku siinayaa. Adigaadaan aan soomin ama salaadayn ama naftaada ka dhaadhicinaya in aad weli waxba aada qaban, yaa ku irsaaqa? Caafimaadka yaa ku siiyey? Quruxda haysata yaa ku siiyey? Nolosha yaa ku siiyey? Shaqadaad haysata yaa ku siiyey? Alle Ilaahay sidaasuu dee kugu, yani haddii Alle kugu furaya, kuu siinaya, wamaca dalika asagoo xaqiisa aad ka gaabisay. Marka daqiiqada ugu dambaysa, maalmaha ugu dambeeya, saacadaha ugu dambeeya Ramadaan ayaa laga yaabaa hanuunkaadu inuu ku jiro. Dib isu jajab, dib isku sax, ha isdareensin, shaydaanna ha isku hogaamin inaad tahay qof haddii aan la kuuraya baaba ah oo wixii hore waxba usoo qabsan, oo hadda aan waxba qabsan karin, oo hadda wixii dhan ka tageen, oo muruga u taallo, oo adduunyada iska gal. Adduunyada waa iska yarta, adduunyadu wax yar wey. Walidaalika waxaa la yidhahdaa adduunyoo dhan wax yar wey. Sideedaba adduunyoo dhan wax yar wey. Waxa adigu aad ku leedahay adduunyaduna waa wax ka sii yar intaas. Intii aad lahayd waxa ku harayna waa waxa yar, waxa ka sii yar. Adduunya dhan baa sidaas, walaala. Laakiin aakhiro qofka Alla ka cabsaday, qofka dadaalay, qofka saacad walba u arka inay toobo u suuban tahay iyo cibaado, qofka Rabbi ama amarkiisa qaatay, qofkaasi aakhira waa u fiican tahay, lamana dulmi doono. Qof mu'minaad tahay, mar walba khayrku waa kuu suuban yahay, inaad iimaan leedo, Alla rumaysan tahay cibaadada ka mid a. Marka shaydaanka iyo sheekadiisa iyo warxumo tashiilkiisa xagga iska dhig. Ramadaan 2 maalmood ha ka harto, 10 ha ka harto, 5 ha ka harto, 6 ha ka harto, 7 ha ka harto, waxay doonaanba ha ka hareene, weli fursad baad haysataa habeenka ugu dambeeya in Ilaahay khayrkoo dhan Ramadaanka ku jiro dhan u yaal laga yaabaa haddii aad dariiqa toosan qaaday biidn Illah. Ramadaan markuu baxana sii wanaagsanow, sii waddada khayrkaa sii hay, dib ha u laaban. Waxyaalaha kaa saacidinaya waxa weeye Qur-aanka Rabbi, musxafka inaad la saaxiibtid, akhrisid, Allah waa kugu sugaya. Wardi haddaad ka samaysatid Qur-aanka xataa intaa taqaana, Allah khayrka waa kugu sugaya Ramadaanka dhexdiisa inta ugu dambaysa, Ramadaan kadib kan soo socda ilaa la gaaraya biidn Illaahi jala jalaalu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxba niyadda ha iska jibinina, waxba naftiinana shaydaan ha hogaaminina. Weli waa fiican tihiin, damiirka iimaanka waa idinku dambeeya. Mar haddii aad iscanaananaysid bas dhahaysid Alleelaha hore maada faa'iidaysan, weli iimaankaadu waa jiraa, khayrkaaduna waa jiraa. Walidaalika Allah waa ku imtixaamayaa. Ilaahay mar wuxuu kugu imtixaamayaa macaansiga cibaadada iyo iimaanka, marna Alla waa kaa siibayaa macaansiga cibaadada, si Alla kuu fiiriyo ma cibaadada macaansigeedaad caabudaysay ama aad rabtay, mase Rabbiga koonkaan iska lebaad rabtay oo aad caabudaysay, si Alla ku ogaado. Walidaalika dad badan waxaa arkaysaa salaada iyo khayrka, gabdhaha xijaabka, maasha Allah, Qur-aan akhriska ayay macaansanayaan oo ay wadaan muddo, waxay arkayaan wixiiba inay isbedeleen, xijaabka ku yaraaday, Haddii Alla kuran yahay, qur-aankii akrin jirtay ku yaraada, salaadii waajibkaaba gebgab ah, qof oo isfiiriyo, leelabalaaba kugu dhacday, masiiba maya, Allah aduu ku fiirinaya. Ma iimaankan, cibaadadan, waxaana samaynaysay macaankoodaad danaynaysay oo aad rabtay, mase Allaad danaynaysay oo aad rabtay in aad raalli gelisay, waddadiisana qaadid? Marka ikhtibaarka waa soconayaa, la isjarribayo, la imtixaamayo. Ilaahay nagama dhigo kuwa imtixaanka adduunyo yani ku fashilma, kan aakhirana ku fashilma, ama mid ku fashilma Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay aad buu noogu naxariistay, qacmahana noogu fidiyey. Baaraka Allahu fiikum.